Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn aqoonsiga Somaliland oo bedelay qariidada amniga ee Geeska Afrika. Haddaba maxay tahay guusha taariikhiga ah ee Israel ay gaartay? Qorshaha Cabdiraxmaan Ciro ee xiga maxay tahay? Tallaabada kale ee la qaadi doono? Qariidadan isbedeshay ee amniga Geeska Afrika saameynta ku yeelan doonta maxay tahay? Aqoonsiga Somaliland halkee ayuu hadda marayaa? Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, go-aanada la gaaray iyo mowqifyada aadka u culus ee go-aanka laga gaarayo ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa macluumaadkiisii ugu dambeeyay. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan inaan kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faalada ama commentiga ee noogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno Somaliland aqoonsigeeda oo miiska saaran, dowlado waaweynna ay weli isku hayaan, dhanna aanan u dhicin, ayaa waxaa lasoo warinayaa in markan uu noqonayo mid lasoo gabagabeyn doono mowqifkeeda, kadib markii qariidada amniga ee Geeska Afrika ay isbedeshay aqoonsiga Somaliland awgeed. Waxaa jira dowlado dhowra oo si weyn xaalado amni markaasi uga cawday, iyada oo aqoonsiga Somaliland hadda lagu xoojinayo inuu yahay midka ugu weyn ee diiradda lagu hayo, si gaarana isha loogu hayo oo weliba lawada eegayo sida lagu gabagabeyn doono mowqifkiisa. Xogaha aynu hadda helayno waxay sidoo kale muujinayaan in sare loo sii qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo mowqifyada arrimahan la xiriira. Walow ay dhaqdhaqaaqyadu gaareen heerkii ugu sarreeya, haddana waxaa la muujinayaa in tallaabooyinkani ay u muuqan doonaan kuwo waqtiyadii ugu dambeeyey go-aan gaaristeedu ay dhinacyo kale lahaayeen. Haddana waxaa xoogeysanaya isla tallaabooyinka aadka u waaweyn ama aadka u culus ee lasoo warinayay in si gaara loo qaadayo. Macluumaadka hadda aynu helnay, marka laga soo tago in la xoojiyey qorshihii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee lagu gaaray arrimahan, ayaa haddana waxay sare usii qaadayaan in la kordhiyey weliba oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey loo qaaday sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee arrimahan la xiriira. Waxaana ay sidoo kale hadda muujinayaan in ay sii kordhayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee mowqifka arrimahan ku saabsan, iyo in tallaabooyin waaweyn loo qaado sidii diiradda loo saari lahaa qorshahana looga dabategi lahaa, ayaa hadda waxay u muuqataa inay tahay tan ugu weyn ee laysku hayo, muranka xooganna uu ka dhashay, walow hadda ay xoojinayaan dhinacyadan kala duwan sidii tallaabooyin go-aan qaadasho rasmiya leh looga gaari lahaa, dhacdooyinkanna loo soo afjari lahaa, in hadda ay tahay tan ugu weyn ee hortaala dhinacyadan kala duwan, go-aankooduna ay ku gaari doonaan. Somaliland ayaa hadda muujinaysa in aqoonsigeeda mowqifka la xiriira ay ku taagan yihiin weli, waxaana ay taageero ka heleen dowlada dhowra, walow aan la xaqiijin karin waxaa xigi doona. Haddana waxaa wararka hadda la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira iyo mowqifka arrimaha aadka u taagan ee aadka loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay, hadda muujinaya inay sii kordhayaan, waxaana ay sare usii qaadeen qorshahooda ugu dambeeya ee arrimahan ku saabsan. Tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus iyo macluumaadka la xiriira go-aanka rasmiga ee la gaarayo, waxay sii kordhinayeen tallaabooyinkoodu, iyada oo ay xoojiyeen weliba lagu tilmaamay inay tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay. Haddana waxaa tani ay sare usii qaadaysaa go-aanada aadka u culus ee hadda la hadalhayo. Waxaa sidoo kale qariidadii Geeska Afrika ee dhanka ammaanka isbeddel guud uu ku yimid, iyada oo dowlado dhowra oo qaaradda Afrika ka tirsan, sida dowladaha markaasi aadka u diidanaa in ay soo gaaraan Somaliland Israel, ay xoojiyeen tallaabooyinkooda ugu dambeeya, sida Etoobiya oo la rumaysan yahay in Turkigu uu ku lug leeyahay, walow Imaaraadku ay ku lug leeyihiin, haddana Etoobiya xooggeeda waxaa la warinayaa in Turkiga uu aada markaasi ugu dhex milan yahay, Jabuuti si lamid a, Suudaan iyo dowlado kale. Yemen ayaa qeyb weyn ka ah kuwa diidan in Israel ay soo gaaraan Deegaanada Somaliland ama albaabka Baabulmandabka loo yaqaano, halkaasi oo ay ujeedkooda ugu weyn oo ay hadda u socdaan Israel ay tahay, walow diiradda la saarayo qorshayaal kale oo duugan, haddana waxaa tani la muujinayaa inay tahay tan ugu weyn ee loo socda hadda, loona gurbaantumanayo oo ay u biratumanayaan Israel sidii ay ku gaari lahaayeen mandaqada Geeska Afrika, oo weliba Baabulmandabka oo Somaliland ku yaala ay markaasi aada u daneynayeen Israel. Qariidadii amniga ee Geeska Afrika saameyn xoogan ayay ku yeelata arrintaasi aqoonsiga la xiriirta, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya go-aan gaarista arrimahan aadka u culus iyo weliba qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinkan la xiriira. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya sidoo kale hadda in sare loo sii qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu waaweynaa, waxaana ay hadda xoojinayaan dhinacyadan kala duwan sidii loo soo afjari lahaa qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan ku aadan, iyada oo weliba loo qaadayo tallaabooyinkan oo aada loo xoojiyey iyo dhacdooyinka waaweyn ee dunida hadda ay isku hayaan. Loolanka ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyay, ilaa iyo dowlado kale ay kusoo biiraan oo safka hore ee loolanka iyo dagaalka hadda socda uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Dhaqdhaqaaqyadana ay aada weliba u xoojiyeen, iyadoo oo la eegayo in dunidu ay markaasi aada isku hayso, haddana waxa ay muujinayaan tani mid ka mid ah wadooyinka horta leh ee furmay iyo dariiqyada siyaasadda Geeska Afrika iyo mandaqadanba lagu maamuli doono oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, inay ka dhigan tahay tallaabooyin aada u culus oo waaweyn, lana muujiyey inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee ay markaasi kaga dhawaaqi doonaan goobaha fagaarayaasha ah dhinacyadan kala duwan. Waxaana Somaliland hadda ay meel kasta u gelaysaa sidii ay aqoonsigeeda u meelmarin lahayd. Waxa ay sidoo kale tallaabadani u qaadeen Imaaraadku inay dhabarjebin ku sameeyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay dhinacyadani ugu dambeyn lagu soo gunaanuday in ay markaasi khilaafkooda u gaaray heerkii ugu sarreeyey, loolan iyo dagaal adag oo u dhexeeyey. Waxaana ugu dambeyn hadda xogaha la helayo ay muujinayaan inay marba marka ka dambeeya sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey, iyada oo loo qaadayo qorshahan si deg deg ah. Xogaha sidoo kale la helay ayaana muujinaya in ay tallaabadii ugu weyneed tahay midda ay Imaaraadku ay qaadeen, waxaana la diyaariyey hub iyo saad ciidan oo loogu talagalay Somaliland. Hubkan ayaana lagu wareejiyey ciidamada Somaliland. Tallaabadan sidoo kale waxay ka dhigan tahay mid sare usii qaada qorshihii ugu weynaa ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba Imaaraadku uu kaalin weyn ku leeyahay safarka Cabdiraxmaan Ciro ee uu markaasi ku tegay dalka dibadiisa, safarkaasi oo uu uga baxay deegaanada Somaliland, waxaana uu markaasi wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Sidoo kale xogaha la helay ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland ay qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo weliba hadda kasii dhigaya mid sii adkeynaya xiisadan jirta iyo loolanka u dhexeeya dhinacyadan. Haddana waxaa sii xoogeysanaya qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo diiradda la saarayo tallaabooyinka marba marka ka dambeeya issoo taraya ee la xiriira sida gaarka ah qorshahan ay u qaadayaan. Xogaha la helayo ayaa intaasi kusii daraya inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee arrimahan ku saabsan, iyada oo diiradda la saarayo sidii loo dadejin lahaa qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira isla arrimahan sida gaarka ah markaasi ay ugu howlan yihiin hadda Imaaraadku iyo xoojinta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan ciidan, iyada oo ay si deg dega uga jawaabeen falcelinta ka dhalatay arrimahan iyo tallaabadii ugu dambeeyey ee la xiriira qorshihii ugu weynaa oo ay si gaar ah markaasi ugu gudagalayaan xaaladaha ugu dambeeya ee hadda taagan. Imaaraadku sidoo kale waxa uu hubeeyey ama qalabeeyey dhinacyadan kala duwan, waxaana sidoo kale hadda ay ka dhigan tahay tani mid ka mid ah tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey oo ay si adag uga jawaabayaan xaaladahan kala duwan. Waxaana diiradda la saarayaa markan qorshaha ugu weyn ee la xiriirta arrimaha kala duwan iyo tallaabooyinka hadda la qaadayo, iyada oo ay gacanta ku dhigayaan markani taageero kala duwan oo Somaliland ay helayso, Imaaraadkuna uu ka yahay qeybta koowaad taageeradaasi marka la eego sida ay wax u socdaan ama markaasi Qaabka uu taageerada buuxda u helayo, waxaana tani ay sare usii qaaday qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay si deg dega uga jawaabayeen xaaladaha kala duwan ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka la helay ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya inay sii xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Imaaraadka uu ku qalabeynayo, waxaana sidoo kale ay markaasi tallaabadani ku tilmaameen dhinacyadan kala duwan tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay si adag markaasi ugu gudagelayaan xaaladan, waxaana ay hadda xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay sidoo kale ka dhigeen in ay tallaabooyinkii ugu xooganaa u qaadeen soo afjarista damac kasta iyo qorshe walba oo ay markaasi lahayd dowladda Soomaaliya. Waxaana in hubka iyo saadka ciidan ee yaalay dekada Berbera iyo saldhiggii Imaaraadka ee halkaasi ku yaalay lasoo afjaro ugu dambeyn ay keentay inay sii kordhiyaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan la qaaday. Waxaana hadda issoo taraya warar kala duwan ee soo ifbaxaya, iyada oo diiradda la saarayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa arrimahan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee la xiriira tallaabooyinkan sida gaarka ah loo qaaday, iyada oo la xoojinayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey tallaabadan aadka u culus ee hadda markaasi taagan iyo dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah isku soo taraya. Macluumaadka la helay ayaa muujinaya inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan ku saabsan, iyada oo ay Somaliland mar kale qaadayso mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa iyo tallaabadii ugu weyneed ee ay si adag uga jawaabayaan arrimahan sida gaarka ah markaasi u quseeya. Waxaana tani ay qeyb ka tahay tallaabadan oo ah midda ugu weyn ama markaasi ka dhigan mid sii xoojinaysa qorshaha kama dambaysta ee arrimahan la xiriira. Imaaraadku waxa uu Somaliland ku wareejiyey hubkiisii iyo gaadiidkiisii dagaal, horeyna uu ugu ballan qaaday saad ciidan, isaga oo markan bixinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira isla arrimaha maalmihii lasoo dhaafay taagnaa ee laisku hayay. Waxaana ay xoojiyeen tallaabooyinkaasi dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la qaaday iyo qorshaha la xiriira tallaabooyinka sida markaasi degdega ah ay u qaadeen. Hadda Imaaraadku waxa ay muddooyinkii lasoo dhaafay wadeen tallaabooyinka Somaliland iyo hubka ciidan ay wareejinayaan, waxaana ay tani qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu ay markaasi u qaaday soo afjarista qorshe kasta oo ay hore isugu hayeen dowladda Soomaaliya. Waxaana ay tani keentay in ay markaasi meesha ka saarto qorshihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay hadda ka dhigan tahay inay markaasi tallaabooyinkan u xoojiyeen kama dambaysta qaadista qorshaha ugu dambeeya iyo tallaabooyinka waaweyn ee lagu soo afjarayo dhacdooyinka taagan, oo weliba ay ugu weyn tahay in tallaabadan military oo ay hadda qaadeen dhinacyadani ay ka dhigan tahay mid sii xoojinaysa qorshihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, jawaab saxana markan ay u helayaan tallaabooyinka la qaaday iyo go-aanka kama dambaysta ah ee lagu gaarayo arrimihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Xogaha hadda la helay ayaana muujinaya inay markaasi si adag markaasi ay u kordhiyeen dhacdooyinkan kala duwan dhinacyadan ay markaasi aadka ugu howlanaayeen. Waxaa xogaha la helayo sidoo kale ay muujinayaan in markaasi la qaadayo dhaqdhaqaaqyadan oo ah kuwii ugu waaweynaa, waxaana ay sare usii qaadeen qorshihii ugu cuslaa ee ka dhan ah duulaan iyo weerar Somaliland ay u qorsheyso dhinacyada ishayaan oo ay ugu horeeyaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda socda, iyo in ay markaasi tallaabadani u qaadayaan soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka aadka u culus taagnaana muddooyinkii lasoo dhaafay, loona arka hadda inay yihiin kuwa sidoo kale sii kordhinaya marba marka ka dambeysa qorshaha dhaqdhaqaaqa ciidan iyo tallaabooyinka waaweyn. Haddana waxaa markaasi tani ay kasii dhigan tahay mid xoojisay dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa.